العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed inta ay farintaydu gaadhi doonto. Waxaan rabaa inaan dhowr eri ka idhaahdo arrintan buuqa dhalisay ee ka socota Muqdisho oo national ID-ga loogu sameynayo Soomaalida iyo doodda socota oo ah hortayaa Soomaali ah. Waxaan kaloo u jeedaa nin waayeel ah oo Doolaal magaciisa loo soo gaabiyo oo reer Jigjiga ah oo dood kolley anigu aanan fahmin, dhowr koorna aan dhegaystay jeediyey, oo ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa 1954-tii baa Ingiriiska iyo Xayle Salaase waxay samaysteen xad xuduud rasmi ah, arrintaasoo nafis markhaatiyad ay ka raadinayaan qolada Soomaali diidka ah oo durba ay la kala carareen. Taana erey baan ka odhan doonaa, laakiin aan ku bilaabo. Waxaan rabaa inaan tacsi ka diro dagaalka sokeeye ee ka soconaya dowlad deegaanka iyo xuduudda ay Soomaaliya wadaagaan, dad ehelahoo halkaa isku jaraya oo isku xansuuqaya. Waa wax lala yaabo goorta ay Soomaalidu ka muwaantoobi doonto inay isdisho oo tirakoobka ay iska reebto. Tacsidan la diraya ee laleeyahay inta dhimatay Ilaahay ha u naxariistana, dad bilcaani loo laayey oo dadka la laayay la garanayo oo ujeeddada loo laayay ay caddahay, anigu ma garanayo ducadaasuu Ilaahay u aqbalayo, laakiin waxaan leenahay war caqligu ha shaqeeyo oo Soomaalay qabiil baydin dilaytanaya Qaaruun. Waxa aad salaad qaabishaan, qowlkii Ilaahay dikrigu idinma qooyaanoo waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan. Qatiilka muslimka iyo dhig loqoba kaba qaraartaan. Marka dadka Ilaahay ha kala qaboojiyo, caqliguna ha shaqeeyo oo dadku intay nool yihiin ha loo taliyo. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, yaa Soomaaliya iyo jinsiyaddana waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, hadda ka hor nin aqoon-yahan ahoo Soomaaliya baa wuxuu noo jeediyey lecture oo wax badan ogaa. Wuxuu yidhi 86-dii baa waxaa cashir noo sameeyey safiirkii Maraykanka ee joogay markaas meesha la yidhaahdo Muqdisho. Rag badan buu nagu casumay buu yidhi, waa iska sheekaysanay, saaxiib baan ahayn. Wuxuuna weydiiyey buu yidhi, wuxuu yidhi hal arrin baan rabaa inay iga jaahil saartaan nimay ahow. Arrinkaas waxa weeye buu yidhi, waxaan la yaabay buu yidhi, mid Jijiga ka yimi iyo mid ka yimi Qandala oo bari ah iyo mid ka yimi Jabuuti iyo mid ka yimi Gaarisa iyo mid Muqdisho joogaa waxay leeyihiin kani waa abtigay, kani waa anaadarkay, kana waa abtigay. Waxaas maxaa ka run ah? Markaasaanu ku nidhi xaqiiq weeyaan. Aad baan kuu salaamaya adiro baxitaankayo. Waxaanu nidhi waa xaqiiq. War waxaani xaqiiq maaha buu yidhi, wax la aqbali karo ma aha ee nimi waxaan run ka sheeg oo maxay tahay ujeeddada ka dambaysaa? Nin meesha fadhiyey oo Soomaali ahaabaa wuxuu ku yidhi buu yidhi, sababta waddankayaga markii la qaybiyey oo reer Yurub ay qaybsadeen aanu diintayadana loo fasahaadin waayey, dhaqankayagana loo fasahaadin waayey, waxay ka mid tahay qaraabada oo aanu xidhiidhinno iyo sida Ilaahay uu noo abuuray oo aanu aaminsannahay. Maxaa yeelay dadka markooda horeba waa isku wada isir oo xuduudna ma kala laha, diinna ma kala laha, dhaqanna ma kala laha. Madaxuu isqabtay buu wuxuu yidhi that's confuse weeyaan, waxaas wax la fahmi kara ma aha. Adduunkana da ama Afrika eeg, xataa Carabaha haddaad fiirisid, ninka Carabka ahi qabiil buu kuu sheeganayaa, laakiin qabiilkaasuu u galo isuu uga ororo mid toonna midna ma yaqaano. Saddex hadduu abtirsiyihiisa afar gaadhsiiyo wuxuu ku leeyahay khalaas kafaaya. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Sheekh baa barnaamijkan wata. Ujeeddada ka dambaysana waxa weeyaan Xasan Sheekh ninkii garanayaa wuu garanayaa, ninka aan garanayna isagay u taallaa. Xasan Sheekh waa ninkii intuu Jijiga tegey Cabdi Iley oo jooga yidhi halkani waa dal kale iyo dad kale. Cabdi Iley waa ninkuu dushiisa ka yidhi waxaan u mahad celinayaa buu yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo Xasan Sheekh u sheegay inuu Jijiga tago. Xasan wuu fadhiyaa, isaga looma mahad celin, laakiin waxa loo mahad celiyey ra'iisul wasaarihii Itoobiya oo u sheegay inuu Jijiga tago. Xasan Sheekh wixii ay Kenya iyo Itoobiya ku dawaqeen iyo reer galbeedku buu wuxuu rabaa isagu inuu xaqiijiyo. Maxaa yeelay wiilka Qandala ka yimaada Jijiga hadduu tago ama Hargeysa ka taga ama Boorama ka taga, hadduu Jijiga tago wuxuu qaadanayaa baasaboorka Itoobiya.
Hadduu Jijiga tago, kamaandhuhu goosanayaa. Hadduu Nairobi tagana, wuxuu qaadanaya baasaboorka Soomaaliga ah. Waxaa u sahlaya Soomaaliga halkaa degan oo u sheegaya ninkan inuu Soomaalida deegaanka yahay. That is why dadkan waa la qaybin kari waayey. Shaqadii noocaas ahayd oo reer galbeed iyo sirdoon iyo dowladaha Kenya iyo Etoobiya cid walba kaashanaya ay xaqiijin kari waayeen, waxaa la rabaa Xasan gacantiisa in lagu xaqiijiyo. Xasan gacantiisa in lagu xaqiijiyo baa la rabaa. Waxayna ka dhigan tahay markii uu Jigjiga tegayey oo u dabaaldegayey Jigjiga, hadday isaga iyo Doolaal u yaqaanaan. Doolaal Soomaalidana wuu diiday, doodiisa markaad dhegaysatid, Soomaalinimadana wuu diidan yahay, Etoobiyaanimadana wuu ku dhiiran la'yahay. Marka inuu meel dhexe istaago oo laa haa ulaa walaa haa ulaa buu doonayaa. Laakiin arrintaasi arrin ka soconaysa ma aha. Arrintaasi arrin ka soconaysa maaha. Hadduu sidii Cabdi Iley Etoobiyaannimada ku qanacsan yahayna, Doolaal waxaa la rabaa inuu Soomaalida u sheego inay Etoobiyaan yihiin. Haddii ay Soomaali yihiin, uu aamino Soomaalinimadiisa. Marka Xasan waxaa loo diray inuu xaqiijiyo wixii Etoobiya iyo Kenya ay xaqiijin kari waayeen, oo ahaa maxay? Dadka labadaa gobol degani inaanay Soomaali ahayn. Waxaad dhegaysteen isagoo leh qof inoo eg oo luuqaddeenna ku hadlaya, dadka inoo eg buu yidhi oo luuqaddeenna ku hadlaya Soomaali mawda ahaa. Isagaa la rabaa inuu magac u bixiyo cidda ay yihiin. Isagaa waxaa la rabaa inuu magac u bixiyo cidda ay yihiin. Soomaalidana waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugsanaadaan Soomaalinimadooda. Hadday iyagu dowlad noqon waayeen, is-aamini waayeen, heshiin waayeen, isdilayaan, shisheeye ka maarmi waayeen, mushkiladdaasi waa mushkilad iyaga u taal ah. Arrin adiga xalkeeda lagaa sugayo inaa cid kale ugu dudid ma aha. Laakiin in ummado iska dhan, muhiimaddu qabiil ma aha. Macnaheedu ma aha qabiil Soomaaliyeed oo aan degin dowladda deegaanka ma jiro. Wuuna yaryahay qabiil Soomaaliyeed oo aan degin kililka. Malaha kililkay bay qabiilada kale ku yaryihiin. Kililkan Soomaalida ay degto waxa weeyaan inta Soomaalidu ay u qaybsan tahay Ciise iyo Gadabiirsay iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood iyo maxaan ku dhahdaye Gabooye. Reer Soomaaliyeed aan deganayn oo weliba dal iyo deegaan la yaqaana aan ku lahayn ma jiro. Saa darteed Xasan hadduu doonayo inuu Soomaalida ka saaro, waa hadday u suurto gashaa. Intaasaan Xasan ka odhanayaa. Qoladan la cararaysa hadalka Doolaal ee la ordaysa ee leh Ingiriis baa 54-tii halkaa calaamadsaday, waa runtiin, Ingiriis baa calaamadsaday. Waxaadna idinku ka mid ahaydeen reerihii Soomaaliyeed oo Ingiriisku dhulkooda ku dul calaamadsaday. Haddaydan jinsiyadda iska beddelayn oo aydan odhanayn Ingiriis baa annagana dhalay oo Ingiriis baanu nahay, arrintaas waxba idinma goyso. Wax alla wax idin goysaa ma jirto. Inaad tidhaahdaan meeshii Ingiriis baanu istaagaynaa uu istaagi jirayna, awooddeedana ma lihidin, beena nafsina u sheegaysaan. Dowlad British Somaliland la yidhaahdo oo Soomaaliya ka hana qaaday oo ka shaqaysay oo calan iyo madaxweyne irsala yeeratayna waa kadib oo ma jirto. Haddaad jeceshihiin Soomaali inaad ka go'daan, awooddiinna waa tijaabiseen inaad Soomaalida intaad kala goysaan, taana waa ku fashilanteen. Hadda waxaa idinla gudboon inaad aamintaan dhulkii Ingiriis deganaa inta aad ka degan tihiin, waxaa rabtaanna sheegataan. Haddaa isku daydaan mar dambe inaad ku xadgudubtaan dal iyo deegaan aydaan lahayn, labada indhood baa laydinka soo bixinaya. Taa ku bishaaraysta. Idinkay idiin taallaa qarowga iyo beenta aa iska dhaadhiciseen 30 sano, durbaankii beentahaa aad tumanayseen, dadkii aa u sheegteen, waxaa u sheegi lahaydeen oo uga saari lahaydeen, idinkay idiin taallaa. Qarowga iyo beenta aa ka dhaadhiciseen da'yarta wixii 32 gaadha, saa uga saari lahaydeen oo maanta run ugu sheegi lahaydeen, wallahi waa hawl idiin taalla. Laakiin Ingiriis baa dhulna siiyey iyo Ingiriis baa dowlad ahaa iyo British Somaliland iyo waxaasoo dhamme been weeye. Beentaana waxa weeyaan way soo gabagabowday bifadlilaahi. December 2022 baa kiiskaas la xidhay. Intaasaan odhanayaa, aadna waa idin salaamaya. Halkaa waxaan oga jeedaa ugaaskii Saadiq, saaxiibkay ugaas, waa ku salaamay Saadiq, indhoweyd kuma arag, iyo Money Boy Ubax. Asalaamu calaykum waraxmatullah.